Xaaladda beerka waxaan ku qiimeynay saddex maado ama saddex dheecaan oo saddexduba u ah tilmaamo badqabka caafimaad ee beerka. Keliya laftooda waxaan ku qiimeynaynay saddex maado iyagana oo mid urea la yidhaha.
Waan gartay.
Saddexdaa maadaba laba ka mida waxaa ku dhacay yaraansho, midna waxaa ku dhacay korukac.
Waan gartay. Waan gartay.
Qaar badanoo ku islaamay waabay jiraanoo de waan hayaa diiwaankooda.
Ayaaba maasha Allah. Ustaad, markaynu dul istaagno cilmi baadhistaadani, bal maxay ku soo kordhinaysaa kaydka aqooneed hore u jiray?
Iminka nin baa jira la yidhaha Dr. Muciise Alislaam Cizad Veris, waa dhiinka kuliyadda Human Nutrition jaamacadda Shaariqa.
Waan gartay.
Ninkaasi wuu soo hambaliyeeyey, wuxuu ii soo diray fariin emaila, wuxuu ii sheegay isaga laftiisu inuu niyadda ku qabtay in mawduucan baaro, laakiin anuu aan kaga horreeyey ayuu ii sheegay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bulshada aan ka tirsanahay tahay bulshada Soomaaliya in feedback ugu badani iga yimaado dee bulshadeeda iyo community-geeda, taasi dee si macna weynaan lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. War war
Haddana dad aan shakhsi ahaan ii garanay ayaa dee imika waxaa soo noqonaya xaalad caafimaad darro keliya ayaa sanad walba soo noqonaysa.
oo carabi iyo cajabalay. Aad iyo aad. Iminka xumadaasi, sheekh, magaalada ku jirta balaa waxa weye waa markii iminkana way jirtaa, dadna way u dhinteen.
Dee sanadkii ka horena way jirtay, iminkana way jirtay, weli alaankaana wax rasmi ah lagama hayo.
Ha, aad iyo aad. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa barnaamij gaara oo marti inoogu yahay bara sare Axmed Ismaaciil Maxamed, oo aanu ku eegi doono daraasaad amba cilmi baadhis uu ka sameeyey ustaadku soonka iyo caafimaadka. Kusoo dhow barnaamijka Saab TV, ustaad Axmed Yasta ku magac dheer.
Waad mahadsan tahay macalin Jimcaale, waan idin salaamaya adiga iyo farsamo yaqaanada Saab TV iyo daawadayaashaba. Waan ku dhawaaya barnaamijka.
Jazaak Allah khayran ustaadana. Kolley sidaan hore ula soconayba la baahiyey ama bartaada Facebook aad ku baahisay cilmi baadhis ay jaamacadda Hargeysana aad samayseen adiga iyo macalimiin kaleba, cilmi baadhistaasoo ku salaysnayd soomka iyo caafimaadka. Bal su-aasha koowaad, maxaa kugu dhaliyey inaad samayso daraasaad ku saabsan soonka iyo caafimaadka ugu horeyn, ustaad?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullah.
Su-aasha haddaan kusoo dhowaado, horta aan idhaahdo cilmi baadhistan keligee maan samayn, waxaa igala howlgalay oo ila sameeyey niman aan asxaabnahay oo macalimiin oo cilmi baadhayaala, saaxiibkii Jaamac Cismaan oon had iyo jeer isku lamaanahay, Maxamed Muuse Barkhad Aadan Abdeeq iyo niman ka mid ah macalimiinteedii waxay dhigi jiray masters programka.
Maasha
Marka anu wuxun baan gaar u leeyahay in fikraddan cilmi baadhista aan lahaa ama dee aan ahaa team leaderkii hogaaminaya kooxda.
Allah, maasha Allah.
Marka su-aasha haddii aynu kusoo noqono, cilmi baadhistan sababtay ugu dhalisay waxaynu odhan karnaa ilaa saddex afar sababood bay jiraan oo ay qaarkood yihiin base ama backgroundkii hore waxbarasho. Marka in general anu waxaan ka mid ahaa ardaydii magaalada Hargeysa wax ku dhigan jiray luuqadda Carabiga ama maxadada diiniga. Marka asalkayga hore wuxuu ahaa waxbarasho diiniya.
Thaqaafad diineed baad jirtay, maasha Allah.
Haa, dabcan.
Aad iyo aad,
Markii dambe jaamacaddiina dee waxaan ahaa arday waxbarta oo sayniska iyo waxyaabaha barta, siiba caafimaadka.
aad iyo aad,
Marka halkaas ka soo gelayaan labadaas, diintii iyo sayniskii, ay had iyo jeer noqonaysa dee cibaadaadkii iyo cibaado waliba sidaa u saameyso magaranaysa caafimaadka.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa Jimcaalo dee malaa dadka badankoodu ma oge, waa loo fiirsanay cibaado kasta oo waxa weeyaan Ilaahay nagu addoonsaday, sawaa kaana ficlan aw qawlan, ama ha noqoto ficil ama qawle, waxay leedahay fawaa'id jasadiyay leedahay ama medical importance ama physical importance.
Ha, sax, aad iyo aad. Hadal labadaba. Aad iyo aad,
Oo imika dadku badanaa wuxuu bay aaminsan yihiin cibaadadu inay leedahay faa'iido ruuxiya. Dabcan waa saxoo, taas waa qaayadii, laakiin haddii loo fiirsado cibaado waliba waxay leedahay saameyn togan oo ku saabsan xagga caafimaadka. Wayna ognahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadeenu waxba isagoo tari mayso.
aad iyo aad. Innaga
In axsantum axsantum lianfusikum wa in axsantum falaha.
inaas falaha.
Marka cibaadadii dabcan addoonkunba wax taraysaa if iyo aakhiraba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War.
Marka cibaado waliba haddii sideeda loo eego waxay leedahay faa'iido caafimaad, marka laga tago dee faa'iidooyinka ruuxiga ama waxa weeyaan spiritualka.
Aad iyo aad, maasha Allah. Aad iyo aad,
Marka had iyo jeer cibaadadu markay ficil tahay weliba waxay tahay waa waxtar caafimaad oo toosa ayay u leedahay jirkii.
aad iyo
Marka horta waxa koowaad odhan karo dee uu ka qayb qaatay in daraasadan aan sameeyo waa backgroundkaga hore waxbarasho.
aad. Aqoon thaqaafadeed, maasha
Marka qodobka labaad isaguna soo raaca wuxuu noqonayaa waxbarashadii masterska ayaa waxay ahayd waxa la yidhaha clinical nutrition ama taqdiya sariiriya walximiyaat, oo taa lafteeduna wuxuunbay sheegaysuun sida uu bini aadamku xanuunadan dee soo daba dheeraada Ee loo yaqaan chronic diseaseska, sida dee loo maareeyo iyo sida looga hortago iyo waxyaabaha.
Allah. Aad, waan gartay. Aad iyo aad, Aad iyo
Marka way jirtay marar koorasadii aan dhiganayay presentation iyo assignment aan ku diyaariyey mawduucan soonka. Marka waxaan odhan karaa halkaasi waa halkii aan ka soo galay.
Furihii.
Furihii weeyaan, haa.
Aad iyo aad.
Halkii aan ka soo galay mawduucan.
Waan gartay.
Marka inaas baan kusoo koobi karaa waxyaabaha igu dhaliyey inaan sameeyo daraasadan.
Maasha Allah.
Waqti xaadirkana waxaa weeyaanba my first priority of research.
Ayuu.
Waa shayga koowaad ee mudnaantaas siiyo xagga cilmi baarista.
Maasha Allah. Horta Ilaahay mahadii, waa lagu guuleystay. Sidaan dee ku aragnayba researchka ciddii aad ku biso human national metabolism buu habaan filaya.
Alxamdulilah. Sax weeye.
Qolooyinkii Ha, marka falilahi alxamdu, dee maanta dunidana ka caana website dunida ka caana oo researchyada lagu soo bandhigo.
Human nutrition metabolism. Aad iyo aad.
Waana kaaga mahad celinaa ustaad, Allah ku barakeeyo. Researchyo fara badan oo kalena qaar kale kulli waad wadaa, qaar kale way kugu jiraan insha Allahu raxmaan, iyagana in insha Allahu raxmaan ay gaari doonto. Bal haddaynu su-aalaha kusii soconno, bal waxaad ka warantaa habraacaad u martay saameynta cilmi baadhistan, inaad samayso cilmi baadhista noocan, habraac noociyaad u martay Aad iyo aad.
Waa su'aal aad iyo aad u muhiima. Inkastoo su-aashaasi had iyo jeer u baahan tahay qofka inuu wax ka fahmayo cilmi baarista iyo iyo hanaankeeda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka cilmi baaristuhu dabcan mid waliba waxay leedahay dariiq iyo duruq loo maro ama methodology gaar ah oo ay raacdo.
Aad iyo aad. Wadooyin loo maro.
Haddaan ku horeeyo approachka ama research design, nooca cilmi baaris ee ay cilmi baaristu khuseysay wuxuu ahaa nooc loo yaqaan cohort study.
Waan gartay.
Oo waa waxyaabahan caafimaadka lagu daraasideeyaa, waa epidemiological design.
Waan gartay.
Marka daraasadan bishii Rabadaan maalintii koowaad iyo maalintii labaad ayaanu dad 62 qofa oo wada raga, miisaankooduna uu aada u culus yahay oo ah overweight iyo obese Ayaan soo xulanay.
Ayaas xulatay. Waan gartay.
Waanu kusoo xulanay shuruudo gaara.
Waan gartay.
Shuruudaha waxaa ka mid ahaa haddaynu qofku lab yahay inuu miisaankiisa ama celceliska cufka jirkiisu inuu ka badan yahay 25, oo loo yaqaan body mass indexkiisu inuu ka badan yahay 25.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Oo dee noqonaysa dabcan inuu qofku yahay qof buuran.
Qof buuran,
Iyo inuu qofku ahaa qof caafimaad qaba oo aan wax cabasho ah oo caafimaad darro aan lahayn, Dhiikar, macaan, waxyaabaha ka Ka free ka.
Aad iyo aad. Waxaan nool noolayn. Ka fayo. Aad iyo aad.
Marka maalintii koowaad iyo maalintii labaad ayaanu labka Jaamacadda Hargeysa ku ballaminay.
Aad iyo aad.
Qaarkoodna halkii joogaan Ayaan ugu tagnay.
Ayaa ugu tagtay.
Waxaan ka soo qaaday markaa dhiigag, waxaa kaloo ka qaadnay miisaanka, waxaanu cabirnay dherarka, waxaanu cabirnay oo kale wareegga dhexda oo waxaa la yidhahaa waist circumference.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka bishii Rabadaan markii ay dhammaatay, maalintii 29aad, 10kii subaxnimo ilaa 1dii subaxnimo, 1dii doornimo baan haddana dib ugu yeedhnay isla 60kii.
Ayaa dib Aad iyo aad.
Marka 62 bay ahaayeen, laba qof baanu weynay, 60 baa soo hadhay. Marka dambe 60 baanu helnay. Marka haddana waxaan ka qaadnay intiin leeg.
Aad iyo aad.
Marka waxaan sameynaynay comparison, isbarbardhig u dhexeeya Rabadaan ka hor iyo Rabadaan kadib, xaaladda beerkiisa iyo xaaladda keliyihiisa iyo miisaanka qofka iyo wareegga dhexdiisa iyo celceliska cufkiisu siduu isku bedelay muddadii uu soomanaa.
iyo Rabadaan Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka xaaladda beerka iyo xaaladda keliya waxaanu ku eegaynay dheecaano shaybaadhku isticmaalo, oo markuu qofku beerku buko xaddigoodu kaco, marka qofku beerkiisu bad qabana xadigooda ama concentrationkooda uu normal yahay. Marka inahaas ahaa wadooyinkii aan u marnay daraasadda. Marka si guud baan u sharaxnay methodologyga aan u marnay daraasadda.
Aad baad umahadsantay ustaad. Si fiican oo kolley daawadayaasha iyo waxaa laga yaabaa dadkii lagu sameeyey cilmi baaristaas inayna daawadaan, iyagana waa uga mahad celina inay qayb ka noqdaan iyo cid kastoo ka qayb ahaydba. Bal ustaad, waxa isagana bal si kooban annaga iyo daawadayaashaba waxaad noola wadaagtaa amba tilmaan iyo natiijooyinka guud ee kaga soo baxay daraasaddan, maadaama aad sidaas samayseen, 60-kaa qof aad ka qaadeen tajribadaas, tijaabada iyo experimentka la dhex mariseen, kadibna daraasadii de waad dirteen, cilmi baadhistii macnaa markaad dirteen result baa ka soo baxay. Bal jarjarooyinkii martay iyo waxyaabihii ka soo baxay muxuu noqday?
Horta in general daraasadda waxaa ka soo baxay natiijo ku dhow sidaanu filaynay markii horeba.
Waan gartay.
Expectationkayga ama hypothesiskaygu ama dee mala awaalka daraasadeedu wuxuu ku saabsanaa inuu soonku saameyn togan ku yeelan doono xaaladda caafimaad ee beerkii, xaaladda caafimaad ee keliyaha.
Aad iyo aad.
Markaa dabcan Ilaahay mahadii, halkii mala awaalkaygu ahaa ayaa nooga soo baxday uun daraasaddan. Natiijooyinka ka soo baxay waxaan kusoo ururin karaa in muddadii dadku ay soomanaayeen In miisaankii dadku celcelis ahaan inuu si la taaban karo hoos uga dhacay intii markii hore u taagnaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Celceliska cufka jirka ama body mass index laftiisu si la taaban karo buu hoos uga dhacay intii uu markii hore ahaa.
Ha. Waan gartay.
Waxaa intaa raacda waist circumference ama wareeggan dhexdu, isaguna sidoo kale intii markii hore uu ahaa Ramadaan ka hor hoos buu uga dhacay. Marka saddexdaa meeloodba waxaa ka soo baxay significant reduction, yaraansho la taaban karo marka lagu eego qalabka statistikada ee advancedka ee casriga. Marka markaan soo noqono natiijooyinka kuseeya xaaladda beerka iyo xaaladda keliyaha, xaaladda beerka waxaan ku qiimeynay saddex maado ama saddex dheecaan oo saddexduba u ah tilmaamo badqabka caafimaad ee beerka.
Ha.
Marka saddexdii dheecaan mid ka mida mooye labadii kale si la taaban karo ayay u yaraadeen. Dheecaan macruuf oo dee kuwa dhakhaatiirta garanaya la yidhaha GOT, isagu significantly oo si la taaban karo ayuu hoos uga dhacay marka loo eego Ramadaan koraalkii uu joogay. Dheecaan kaloo la yidhaha ALP ama alkaline phosphatase, isaguna hoos buu uga dhacay halkii markii hore uu joogay significantly si la taaban karo. Marka labadaas tilmaamoodba waxay si cad u bayaaminayaan in bishii Ramadaan qofkii soomanaa in xaaladiisa caafimaad ee beerku inay samaysay improvement ama kor u kac, habsami u shaqaynta beerka inuu ku dhacay kor u kac ama promotion ku dhacay.
Aad iyo aad.
Haddaynu eegno xagga keliyaha, keliyaha laftooda waxaan ku qiimeynaynay saddex maado iyagana, oo mid urea la yidhaha oo waa qashinkan ay keliyuhu saaraanee marka dambe la milo kaadi noqda, midna creatinine baa la yidhaha, midna uric acid baa la yidhaha.
Waan gartay. Kaad kaad kaad. Ha. Aad iyo aad. Waan gartay. Waan gartay.
Saddexdaa maadaba laba ka mida waxaa ku dhacay yaraansho, midna waxaa ku dhacay kor u kac.
Waan gartay. Waan gartay.
Labadoo ku dhacay yaraansho, mid ka mida oo creatinine wuxuu ahaa yaraansho aan laakiin ahayn significant, wax ku ool mu ahayn, laakiin maadada urea ilaa xad bay hoos u dhacday si significantly oo la taaban karo marka lagu eego statistical findingska marka lagu eego.
Ha. Ha. Sax.
Maadadan kale iyaduna uric acid intii markii hore uu ahaa kor bay uga kacday. Saddexdaa natiijo ka soo baxay qaybta keliyuna, Ilaahay mahadii, saddexdaba waxay isku raacayaan in uu soonku si waxa weeyaan positive ah ama togan inuu saameynayo xaaladdii caafimaad ee keliyaha. Marka walilahi alxamdu, natiijada ka soo baxday daraasaddu waxay xoojinaysaa inuu soonku waxtar u leeyahay caafimaadka aadamaha, oo waxtar siduu Ilaahay buu yidhi: "Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun."
Ha, sida Ilaahay ba leeyahay an tasuumu khayrun lakum. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weliba aayaddaa waxaa ku jira: "Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra."
Ha. Bikum alyusr walaa yuriidu bikum. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Ilaahayow ina faraya 30kii dhammaystira, qofkii markaa uu waxyara moodaya culays, haddana aayaddii maxay sheegaysaa?
Ha. Culays.
"Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra."
Walaa yuriidu bikum. Ilaahay fudayd buu idinla rabaa, culays.
Dad iyo Ilaahay wuxuu rabaa fudayd ee culays lama rabo.
Aad iyo aad.
Taa macnaheed waxa weeye 30ka Ramadaan oo dhammaystirtaan dantiina caafimaad baa ku jirta.
Aad iyo aad. Qofkii xitaa cudurdaarka lahaa.
Marka laga tago dee sawaabka, marka laga tago aakhire iyo xasanaadka jira, waxa weeyaan waa taasoo dee waxay ka marakacaysaa waxa weeyaan naski ama waxyigii, hadday sunno tahay iyo hadday faral tahay, hadday qur'aan tahay iyo hadday xadiis tahayba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxyigii ka markaas. Ha. Ha. Isagoo Ilaahay inoo sheegay subxaana watacaala Qur'aanka, dadka xitaa sheekh caafimaadka qabay ee cudurdaarka laabaan ujeeda ee soomka aan waajibka ku ahayn, ayaa Ilaahay leeyahay haddaad xitaa soontaan wa an tasuumuu khayru lakum.
Way idin khayr badan tahay xataa kii cudurdaarka qabay.
Ha, waa idin khayr badanta. Marka macnaheedu cudurdaarka qabay baa Ilaahay yidhi waa idin khayr badanta, isagoo cudurdaarna leh oon lagu xaraj iyo dhibaato aan dee aan ku khasabhayn oo hadha uu qallay karayaba, haddana la yidhi waqtiga haddaad soonto.
Ha, Allahu akbar.
Macnaha waxaynu garananaa markaa inagoo horeba u aaminsanayn aayaadka Qur'aanka iyo waxyigii Ilaahay subxaana watacaala dee nebigeena u soo dhiibay, haddana waxaynu tajribada iyo maanta aqoonta dee maanta dunida taalla marka la eego, iyadoo hore u ogeynba oo dad muslima aynu nahay iyo Qur'aanku inoo sii sheegay, haddana waxaynu garananaa se daraasadanba ka muuqata in aynu markaa dee mar kasta aanu cilmigani cilmi dee Ilaahay subxaana watacaala samaawiya uu yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaynu ku sii soconno ustaadii, waxaa jira dee maanta cilmi baadhisyada dunida aad bay u ballaadhayiin oo waxaa laga yaabaa daraasado qaybo ka mid ah in mararka qaarkood, bal maxaad nooga jira amba ma jiraan, ma odhan karnaa daraasado horeo laga sameeyey mawduucan soomka iyo caafimaadka?
Ilaa xad way jiraa, Jimcaalow, ilaa xad daraasadaha laga sameeyey mawduuca kan waxaan is leeyahay laa cadad walaa xisaab, waxay gaari karaan boqolaal kun oo daraasadood.
Haye, waan gartay. Ha, waan gartay. Idinku si gaara idinku waxa uga samaysay sheekh waxa weeye keliyaha iyo beerka.
Iyo beerka
Cilmi baadhistiinu labadaa qodob bay ku salaysneed.
ay khusaysay aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka horta way jiraan dabcan ilaa xad daraasadaha laga sameeyey mawduuca kan, tira ma leh, waana baxru laa saaxila lah.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka haddii historyga la eego, nusqarnigii u dambeeyeyba ama 50kii sana u dambeeyey Bani aadamka waxaa kusoo badanayay xanuunadan la yidhaha metabolic diseaseska ama xanuunadan soo raaga ama soo cagajiida.
Ha. Ha. Waan gartay. Waan gartay. Aad iyo aad. Waan gartay.
Halka waayadii hore ee 50 sano ka hor aadamaha waxa halis ku ahaa waxaa la yidhaha caabuqyada, infectionada.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Marka imika waxaad moodaa ilbaxnimadii saynisku inay ka adkaatay ama horumarkii cilmiga caafimaadku inuu ka adkaaday xanuunadii la odhan jiray infectionada.
Waan gartay.
Oo tallaal baa jira, ilaad baa jira, dawooyin intaasoo nooca jira. Haddana 50kan sano u dambeeyey aadamuhu wuxuu wajahaya culays kaloo caafimaad darro oo ku saabsan xanuunadan la xidhiidha habnololeedka, lifestyle diseaseska.
Waan gartay. Waan gartay.
Waad ogtahay oo imika bulshadeena dee afartii qof aragtaba qof baa macaan leh ama waxa weeyaan dhiig kar leh ama beer subag leh.
Amba dhiig karle, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caalamkuna dee wayna la wadaagaa, wuu naga badan yahay caalamkuna.
Waar.
Marka culayska caafimaad darre ee jira ayaa wuxuu aadamaha ku dhaliyey in la raadiyo xal.
Waan gartay. Waan gartay.
Maxaa mushkiladda noocana noqon kara ka hortag iyo sidee looga hortagi karaa ama loo daweyn karaa? Marka tiibaa waxay gashay inuu aadamuhu ku baraarugo saameynta caafimaadka soonka. Marka haddaad u fiirsato 50kii sano u dambeeyey, cilmi baadhisaa ku saabsan soonku kor bay u socdaan, trendka ama gareefku kor buu u socdaa. Sanad walba waxaa soo baxay intaasoo boqoloo daraasadood oo khuseeya soonka oo isugu jira qaar originala iyo qaar dib u eegis oo review ah iyo qaar muraajacaada.
Waan gartay.
Marka ay dabcan daraasado badan way jiraan oo khuseeya xagga xayawaanka. Qaar baa jiirka lagu tijaabinaya, qaar baa xoolaha lagu tijaabinaya, qaar baa fardaha iyo dameeraha lagu tijaabinaya.
Waan gartay.
Marka mawduucan soonku waa mawduuc ilaa xad leh xiise baaritaan. Ilaa iminkana aadamuhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha focuska gaarka ah oo ku hayo. Waxaa baynu xusi karnaa 2016kii Nobel Prize for Medicine, inaad garanaysaa laga yaabaaye, waxaa qaado ku guuleystay oday reer Jabaan ah.
Ha. Ha. Ha.
Waxaa la odhan jiray magaciisa Yoshinori Ohsumi.
Ha.
Odaygaas wuxuu ku qaadayba bilada Nobel Prize of Medicine 2016, soonka iyo caafimaadka.
Soonka iyo Ha. Aad iyo aad iyo aad.
Weliba isagu wuxuu gaar u eegay soonka iyo difaaca jirka, immune systemka.
Immune system.
Marka imika haddii aynu yaro kala qaadno, waxaa jira daraasado badan oo ka warramaya soonka iyo dhiigkarka, soonka iyo macaanka, soonka iyo beersubaga, soonka iyo miisaanka.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka annagu wax badan oo ka mid ah daraasadaha ayaan akhrinay, maadaama aniga gaar ahaan Axmed ahaan soonku ii yahayba dee my primary research interest, xiisahayga koowaad.
Ha. Waan gartay. Ha. Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah. Waan gartay.
Maalin walba waan akhriyaa daraasadaha cusub ee ka soo baxaya soonka.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka waxyaabaha igu dhaliyeen tan sameeya waxaa ka mid ah gaab iyo fursad bannaan oo aan hore loo samayn oo aan ka dhex helay.
Oon hore loo samayn liifarka iyo keliyaha, beerka iyo keliyaha.
Haa, weli ma arag inta aqoontayda ah cilmi baadhis wajahaysa soonka iyo xaaladda beerka, soonka iyo xaaladda keliya.
Ha. Dhinacaa ka saabsan. Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aniga Ilaahay mahadii kaalintaa buuxiyey, daraasaddeena dee way daabacanto, waa international.
Ha. Aad iyo aad. International.
Waxaan filayaa inay wax badan kordhin doonto keydka aqooneed ee jiridda.
Kaydka aqoonta. Ha ha ha.
Marka tiro tiro ma leh daraasadaha ku saabsan soonka iyo caafimaadka, dhinac walba way ka eegeen.
Ha.
Marka dee waabay cijayso, qaar badanoo ku islaamay waabay jiraanoo dee waan hayaa diiwaankooda, qaar badanoo mawduuca laftiisu oo xagga islaamnimada uu soo jiiday, leanoo dee diinta islaamka iyo waxyigiiba waxa weeyaan sida dareensan tahay ama aynu muslim ahaan ognahay waa mucjisa cilmiya.
Ha. Ayaaba. Maasha maasha Allah. Ha. Dee mar aad iyo aad, aad iyo
Iminka qur-aankii iyo sunnihii iyo axaadiistiiba waxaa ku jira kumanaan mucjiso oo cilmiya oo dee ah challenge oo cilmiga saynisku ilaa imika uu ku wada ikhtishaafaad qaarkoodna weli aanu gaadhin.
aad.
Marka Jimcaalo way jiraan daraasadahaas iyo tira ma leh.
Aad baa mahadsantay ustaad. Guntii iyo gabagabadii baan iskaga sii jirnaa. Bal ustaad, markaynu dul istaagno cilmi baaristaadan, bal maxay ku soo kordhinaysaa kaydka aqooneeda hore u jiray daraasadda noocani?
Dabcan sidaan hore u sheegnayba, daraasaddan markii aan ka fikirayey inaan sameeyo, waxaan helay dee fursad bannaan baan helay oo aanay cid hore isku dayin inay samayso.
Ha. Ha. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka aqoontii hore dhitaysnayd ee laga keydiyey mawduucan soonka iyo caafimaadka waxay ku daraysaa inuu aadamuhu wax ka ogaado suu soonku saameyn ugu leeyey xaaladda beerka iyo xaaladda keliya.
Ha. Ha. Ha.
Marka dabcan imika xaqiiqatan markii aan daabacay daraasaddan, 3 cisho ama 4 cisho markii aan daabacnayd, dee waxay soo galay intaasoo notification oo emaila, dad badan oo ka mid ah culamaa alcaalam islaami, waxa weeyaan carab iyo cajaba leh, oo ila soo xidhiidhay baa jira oo mawduuc soo jiitay oo leh fursad bannaan ayaad buuxisay.
Ha. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ayaad buuxisay. Ha.
Marka dabcan cilmi baarista waxyaabaa loo sameeya waxaa ka mid ah qofku dee shaqa la qabtay kuma celiye, asalkeeda horeba meel dad bannaan ayuu soo helaa oo waxa la research gap.
Aad iyo aad. Shaqo ayuu. Ha. Aad iyo aad.
Gapka markuu soo helo wuxuu u kuurgalaa siduu meesha u buuxin lahaa.
Ha. Waan gartay.
Marka aqoontu ilaa Nebi Aadan ilaa qiyaamu saaca waa dabaqaadkaa dee kula socda.
Ha. Ha. Ways waa dabaqaadkaas. Ha.
Marka qofba waxbuu ku daraa. Marka anuu Ilaahay mahadii waxaa Ilaahay ugu shukri dhaqayaa Inaan ahay cilmi baare aniga saaxiibadayba wax ku daray aqoontii hore ee jirtay ee ku saabsanayd soonka iyo caafimaadka.
Ha. Ha. Cilmi. Maasha Allah, maasha Allah.
Iminka nin baa jira la yidhaha Dr. Muciise Alislaam Cizad Veris, waa dhiinka kuliyadda Human Nutrition Jaamacadda Shaariqa.
Waan gartay.
Wuxuu ku jiraa culimada caalam islaami ama sinis yahanada hormoodka ka ah baaritaankan soonka.
Ha.
Ninkaasi wuu isoo hambaliyeeyey, wuxuu ii soo diray fariin emaila, wuxuu ii sheegay isaga laftiisu inuu niyadda ku qabtay in mawduucan baaro, laakiin anuu aan kaga horreeyey ayuu ii sheegay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Marka way jirtaayoo kolley dee cilmi baarista waxaan u samaynay ba ahaaba inaan wax ku darno literaturkii jiray.
Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Markaa Jimcaalow, in general daraasaddeena aqoontii hore jirtay waxay ku daraysaa inuu aadamu ogaado siduu soonka, weliba soonka Ramadaan, saameyn ugu leeyahay xaaladda beerka iyo xaaladda keliyaha.
aad. Ha, ayay wax ku ha. Maasha Allah. Ha. Maasha Allah.
Tan kale ah inuu soonku saameeyo miisaanka iyo wareegga dhexda iyo natiijo cusub maaha, oo ilaa dhowr iyo toban daraasadood ayaan ogahay oo khuseeya mawduuca, walow qaarkood yidhaahdeenba soonku miisaanku kordhiyaaba ay qaarkood yidhaahdeen, sida mid laga sameeyey 2021-kii Nigeria, iyadoo waxay tilmaamaysaa soonku waxbuu kordhiyaa, miisaanku kordhiyaaba.
Ha. Ha. Ay, ha. Waan gartay. Ha. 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 Miisaanka.
Marka taa lafteeda waxaan doonayay ina bataana aan ku buriyo dee ama aan waxa weeyaan natiijo ka soo horjeeda aan ku keeni karo.
Ah. Aad insha Allah aad aad ku naqdido. Ha. Ha.
Marka taa kale ah natiijooyinkaa khuseeya miisaanka iyo cufka jirka iyo wareegga dhexdu iyo wax cusub maaha oo horaa loo hayay, laakiin waxay ku daraysaa liver function markers, renal function markers, suu soonku u saameeyo.
Ha. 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 Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka intaasoo ku daraysaa dabcan.
Jazaak Allah khayr. Ustaad, bal adiga Professor Axmed ahaan, adigoo researchkaa sameeyey, waxaan jeedaa cilmi baadhistaa sameeyey, adiga saaxiibadaaba iyagana halkan waan ka salaameynaa, macallimiinta kale iyo qayb iyo cimaan ciddii ka qayb qaadatayba.
Aad iyo aad.
Cilmi baadhista dunida iyo network aad la xidhiidhay, bal dareen iyadoo adigoo Soomaaliya oo dee ka mida barayaasha sare ee Jaamacadda Hargeysa ka mida, jaamacaddii iyo adiga dareen nooceeya bay idiin sameynaysaa in cilmi baadhistaas laga soo jawaabo oo la aqbalo oo lagu soo daro cilmi baadhistii dunida ka jira?
Dabcan waxay dee noqonaysaa motivation iyo dhiirigelin.
Maasha Allah. Waan gartay.
Weli waxay ku sii qurux badnaan lahayd anuu maadaama aan ahay dee nin Soomaaliyeed, afkan ku hadlayna yahay af Soomaaliya, bulshadeeda aan ka tirsanay tahay bulsho Soomaaliya, in feedback ugu badani iga yimaado dee bulshadeeda iyo communitygeeda, taasi dee iga si macno weynaan lahayd.
Ha. Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad. War war.
Haddana dad aan shakhsi ahaan ii garanay ayaa dee imika carabi cajab baray.
Ah. Oo carabi cajabalay oo dunida kale laga yaabo inay magac sarab.
Taa lafteedu marka dhinaca ka eegto waxay noqonaysaa dee wax kaloo lagu sii farxo, waxay sheegaysaa natiijada cilmi baaristeedu inay international ama inay ahayd caalami.
Ha. Ha. Aad iyo aad, aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dabcan daraasado badan oo kale jiro oo imika tani waa tii 14aad ee aan sameeyo muddo imika laga joogo ilaa 3dii sano u dambeeyey.
Ha. Maasha Allah. Ha.
Waxaan sameeyey 14 daraasadood oo caalami ah.
Waan gartay. Waan gartay.
14-kaa daraasadood saddex ama afar ka midi waxay ka hadlayaan qadiyad guud oo dee caalami ah sida kan oo kale.
Waan gartay. Waan gartay.
10-ka kale waxay ka hadlayaan mushkilad inagana haysata oo caafimaad darro, hadday tahay naasnuujinta iyo caqabadaha haysta, hadday tahay xanuunadan shubanka ee ciyaalka ku soo noqnoqda, hadday tahay shilalkii baabuurta oo aanu beri dhoweed 2023-kanba aanu sameynay.
Ha. Shilalkii baa ka mid ahay aad samayseen. Ha. Ha. Aad iyo aad.
Marka qofku markuu saasoo kale u sameynayo daraasad, dee wuxuu ugu talagalay mushkilad ka jirta ummaddiisa in la xaliyo.
In la xaliyo, aad iyo aad.
Cidda loo bandhigayna waa ciddii mas'uuliyiinta ahayd ee wax ka qaban karaysa.
Waar.
Marka waxaan horta ka xumahay ummaddan aynu ka midka nahay inaan ahayn ummad advanced ama waxa weeyaan u carbisan inay daraasadaha waxaan ka soo baxaya inay la falgalaan ama ay la socdaan ama ay kaga jawaabaan dee faragelin.
Bulshadeenni u carbisanba. Ha, la socdaan. Aad iyo aad, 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 aad iyo aad.
Marka imika tusaale ahaan taa aanu samaynay berigii dhoweyd ee ka hadlaysa shilalka baabuurta,
Shilalka TV-gana waa laga sii daayay qudhiisa.
waxaa laga sii daayaa TV-ga iyo jaamacadaha soo dhigayay pagekooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasoo kale dee cid bay khusaysay: taraafikada, saraakiisha booliska sarsare, wasaaradda gaadiidka, dowladda hoose, dowladda dhexe lafteedii way khusaysay.
Waar. Aad iyo aad. Waar. Waar.
Marka aniga waxaa farxad weyn ahaan lahayd iyadoo daraasadda inta ay dadka ku lug leh ee daraasaddu ay la xidhiidhaa intay qaadaan, akhristaan natiijadii gunaanadkeeda, deedna ay ku saleeyaan mashaariic horumar.
Ha. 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 Maasha Allah.
Taas haddaan ii noqon lahayd farxad weyn oo waxaan isku arki lahaa nin ummaddii dee wax weyn ku darsaday baan isku arki lahaa.
Waar, laakiin may dhicin nin wixiis ummaddiisa waxu tarayo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taa lafteeda waan rajeynayaa, waxaan is leeyahay dee ummaddu way koraysaa.
Ha, insha Allah. May hal qodob baynu ugu cudur daaraynayo ummaddeeni baan ustaad u carbisanayn.
Ha, aad iyo aad.
Dadka qaarkood baa laga yaabaa qiimaha ay leedahay cilmi baaristu inaan la fahansanaynba, oo laga yaabo halkay dunida kale maanta amba feedbacka kaaga imanaya aad sidaa motivationka iyo dhiirigelinta u tahay, kuwiina waxaa laga yaabaa intay yar tahay Iyo inay kooban tahayba, waayo qiimaha ay leedahay cilmi baadhistu ayaan bulshadeenu aanay waktigan u carbisnayn, insha Allah.
Ha. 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 Aad iyo aad. Waxaaba jira dabcan horta dee cilmi baaris marka la yidhaha waa toolka lagu xaliya baa la yidhaha mashaakilka.
Waan garta. Waan garta.
Imika wax waliba qalab buu leeyahay.
War.
Adigu weriye ahaan, soofi ahaan, kamaradaas hadee toolka aad ku shaqaynayso.
Aad iyo aad.
Macalinku wuxuu leeyahay tool.
War.
Marka imika mushkilad kasta oo bulshada haysata, toolka lagu maareeyo lagu xaliyaa waa researchka.
War. Aad iyo aad.
Marka la qeexayo research, waxaaba la yidhaha diraasadi waxa weeyaan qalabka lagu maareeyo mashaakilka bulshada.
Ha.
Haddaba mashaakilkii maxay noqonayaan? Mashaakil caafimaad, mashaakil amni, mashaakil dhaqaale, mashaakil waxbarasho, intiiba way jiraan.
Dhaqaale. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka iminka inagu waxayna bulsho bugta, meel kastoo layna taabto wayn damqanaynaa.
War. Aad aad iyo aad.
Iminka waxaad eegeysaa caafimaadkiyo, dee meel waliba waxaa jirta mashaakil caafimaad darro.
War. Aad iyo aad.
Dhaqaalii baa eegeysaayo waa marka dabcan haddii maamulka sare ee waddankeenu ay ka go-an tahay ummaddan inay halkii joogto ay ka qaadaan oo hore loo kaxeeyo, waxyaabaha loo mari karo, duruqa loo mari karo waxaa ka mid ah in la dardargeliyo cilmi baadhisaha.
Way sahlan yihiin. Cilmi baadhisyadan
Dabcan imika waxaan ognahay baryahan dambe waxaa soo noqnoqonayay sixir barar.
Aad iyo aad.
Innaga Jimcaalu Sideyni waad ogtahayo, mushkiladu way soo noqnoqdaan, lamana xaliyo.
War. Aad iyo aad. Abaar baa soo noqnoqon, sixir barar baa soo noqnoqon, khilaafaad baa soo noqnoqon.
Abaar baa soo noqnoqonaysa, waxaa soo noqnoqonaya khilaafaad siyaasiya, waxaa soo noqnoqonaya xaalad caafimaad darro keliya ayaa sanad walba soo noqonaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Iminka xumadaasi, sheekh, magaalada ku jirta balaa waxa weye waa markii iminkana way jirtaa, dadna way u dhinteen.
Dee sanadkii horena way jirtay, iminkana way jirtay, weli alaankaana wax rasmi ah lagama hayo.
Aad iyo aad.
Dee waa fursad cilmi baadhiseed oo bannaan. Marka waxaan tala soo jeedin anigu Kaxmed ahaan waxaan bixin lahaa laba talo.
Waan gartay.
Midna ay khusayso dadka sidaada oo kale ah scholarska wax bartay, iyo talo khusaysa dadka policy makerska ay wax ka go'an.
Dowladda. Ay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ee dowladda iyo governmentkeeda, siyaasiyiinta.
Haa, ta khusaysa dadka mutacalimiinta wax bartay.
Waan gartay.
Qofku markuu wax barto macnaheedu maaha dee receiver inuu noqdo, inuu xogtii qaado kaydiyo maaha.
Inuu kaydiyo wax. Waa inuu ummaddii gudbiyo.
Waxaa loo baahan yahay qof kastaa wixii uu bartay inuu ku dabaqo bulshada. Siduu ugu dabaqayana waa maxay? Inuu ka qayb qaato baarista iyo kurgalka mashaakil ku leeyahay khibradda uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan anu waxaan imika xirfadaha caafimaad baan waan ka warqabaa mashaakilka caafimaad ee waddanka.
Waan gartay. Ee Aad iyo aad.
Wixii tamartayda iyo karaankayga ah waxaan isku dayayaa inaan cilmi baaro, waxna ka soo saaro, soona jeediyo talooyin iyo gunaanad.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Aad iyo aad.
Ninkii dhaqaalaha bartay ahaa Masters of Economy, waxyaabaha looga fadhiya uga baahana waxaa ka mid ah inuu isna baaro mashaakilkii khuseeyey xirfadiisa, sixir bararkii, qiimihii shilinka, maciishadan koraysa, inuu dee eego mushkiladda rootkeeda iyo salkeeda.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Kii bartay deegaanka hawl baa u taalla, kii bartay waxa weeyaan waxbarashada iyo educationka hawl baa u taalla. Marka taasi waa waxa weeyaan kaalin aynu dabcan ka gaabinay dhammaanteen. Qodobka kale isaguna jira waxa weeye dadka policy makerska ah iyagana waxa fiican qofkii dadaalay ee cilmi baadhis keena iskuna dira si voluntary oo iskiya wixii uu baadhay in dee la eego oo la akhristo, waxa weeyaan la baadho oo la eego inuu waxan xaqiiq yahay iyo in kale. Haddii sidaa uu cilmi baaruhu sheegay ay dhab tahay, inay sameeyaan policy making oo qorshaha siyaasadeed dejinayaan inay ku saleeyaan natiijada cilmi baadhiseed ee ka soo baxday daraasaddan uu sameeyey qofkani. Marka dabcan labadaa dhinacba waa laba dhinac oo loo baahan wax laga bedelo oo la koriyo haddaynu doonayno bulsho ahaan inuu halkiina joogno ka korno, kor uga socno.
Inay ka koro. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad baad mahadsantay, ustaad. Ugu dambeyn, guntiga gunaanadkii baan ku jirnaa. Guud ahaan muhiimad intee leeg ayay cilmi baadhistu ku leedahay bulshada amba marka la joogo horumarka bulshada?
Waa innagaa imika sheegnayoo horta cilmi baadhistu sidii aanu sheegnay dee waa qalabka ama toolka lagu xalinayo mashaakilka.
Qaybo ka mid ah. Mashaakilka. Aad iyo aad.
Mushkilad kasta oo timaada waxaa laga jawaabi karaa uun cilmi baadhis saxa oo la sameeyo.
Waxa weeye
Imika tusaale kooban baan soo qaadanaa. Waad ogtahay oo beri dhexda ahayd sixir barar badan baa dhacay, ilaa imika u socdaa.
Wuu socdaa.
Golaha wasiirada ee waddankeenu way shireen, waxaa laga shiray arrintaa wixii laga yeeli lahaa. Nin waliba fikrad buu keenay. Conclusionka wuxuu noqday gunaanadkii in qiimaha saadka $100 wax ka yar inaan la dirin.
Aan la dirin. Aad iyo aad.
Arrintaa waxaa loo arkayay inay xal noqonayso, laakiin sida muuqata xal weli may noqon. Kororkii maciishadii iyo sixir bararkii kor buu socdaa. Dabcan wuxuu bay xadiday qiimihii shilinka, laakiin waxba kamay bedelin waxa weeyaan maciishadii koraysay iyo sixir bararkii. Anigu waxaan is leeyahay qaladka dhacay wuxuu ahaa lama ictimaadin cilmi baadhis. Waxay ka dhawaan lahayd baan is leeyahay iyadoo la diri lahaa khubaro dhaqaale oo la samayn lahaa diraasad, daraasaddaa waxii ka soo baxaa laga geli lahaa shir, deedna conclusionka daraasadda Lagu dabaqi lahaa tallaabooyinka la qaadayo. Marka in general imika wadamadan horumaray waxaan soo qaadan karnaa Turkiga. Turkigu imika 20kii sane u dambeeyey horumar ilaa xad la taaban karo ayuu sameeyey. Waxyaabaha ka caawiye horumarkaa waxaa ka mid ah cilmi baadhisaha ka mid ah, oo madaxweynaha Erdogan markii uu xilka qabtay, ra'iisul wasaare markuu ahaa, waxa uu sameeyey ilaa 500 ilaa 5000 oo xarumood oo cilmi baadhisa oo lagu daraasadeeyo, gaar ahaan weliba technologyga iyo technolojiyadda. De wayn ognahay maanta kaalintuu kaga jiro adduun weynaha xagga horumarka teknolojiyadda iyo innovationka iyo ikhtiraacadka uu kaga jiro. Marka mushkilad kasta oo timaada, xag dhaqaale, xag amni, xag waxbarasho, xag caafimaad, waxaa lagu maareyn karaa toolkan researchka haddii sidiisa loo fahmo, la helo aqoon-yahano cilmi baaristii samayn kara iyo siyaasiyiin u nugul ama u janjeerada inay daraasadan ay tallaabo ka qaadaan. Marka Jimcaalo, dabcan dee lama koobi karo kaalinta ay daraasaddu ku leedahay kobaca iyo horumarka bulshada ay ku leedahay. Innaga lafteena ka Soomaaliyan, waayadii hore ee aynu ahayn dadka miyiga ku noolee dowladnimada ka hor, dadkeennu waxay isticmaali jireenba daraasado dee traditionala.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Qofka Soomaaligii wuxuu yaqaanay mushkiladaha la soo darsaa, sida loo darso, sida loo maareyn uu yaqaanay.
Qadiimiya. Aad iyo aad. War.
Marka intan dambe ee dowladnimadan iyo urbanizationkan iyo oy dee ahayd inay wax ku daraan wixiinii hore, ayaad moodaa inay wixii horena dumiyeen, wax cusuboo kalena ayaanay soo kordhin.
Ha. Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dabcan dee ma tirin karno saameynta ku leedahay daraasadu horumarka bulshada ay ku leedahay.
Waa gartay. Waa gartay. Ugu dambeyn, Ustaad Axmed, maxay tahay fariinta aad bulshada u diraysa, noocyadeeda kala duwan, amba ardayda ha noqoto ama macalimiinta iyo asxaabtii kala soo shaqeeya ha noqoto ama cid kasta oo danaynaysa in cilmi baadhis ay samayso, maxay ay tahay?
Horta Jimcaalo, dee macallimiin bay nahayo.
Aad iyo aad.
Macallin markuu galaasa ku jiro kolley ardayda wax badan ayuu dee la wadaagaa, laakiin meeshaan fadhinaa kolley environmentkeedii maaha wax laga yaabaa inaanay yara xadidantay.
War. Aad iyo aad. War. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka xagga ardayda talada u soo jeedin lahaa waxa weeye horta qofka bini aadamka markuu Ilaahay bashar ka dhigay ayuu noqday cilmi baare.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaad noqoto bini aadam noqotaa waxa weeyaan waxa kula socota hibo ama talent qofku wax ku daraasadayn karo.
Aad iyo aad.
Marka waxa loo baahan yahay qofku ku dhiirado inuu wax baari karo.
Waan gartay.
Kumana xidhno wax cilmi baaristu heer aqooneedna kuma sii xidhna, kumana xidhna oo kale dee qofku da'da uu yahay.
Aad iyo aad.
Kolba qofku intaa uu yaqaano wuxuu samayn karaa cilmi baaris intaa uu yaqaan ku salaysanoo leefla.
Ku salaysan
Ta kale aan iyadana u sheegi lahaa macallimiinta ama asxaabta ku wada jira fiilka aan ku wada jirno, waxaan dee odhan lahaa dabcan qadafaan yar baa jira, Jimcaalo, dad badan waxay u haystaan si loo sameeyo cilmi baaris in loo baahan yahay inuu qofku noqdo mutakhasis cilmi baarista.
fiilka education. Ha. Ha. Cilmigan. Aad iyo aad.
Dabcan taasi sax maaha. Qofku cilmi baadho wax ku noqon karaa waxaanu bartayba.
Ha.
Tusaale ahaan marka tahay master, master macnaheedu waxa weeyaan waxaa master baan ku ahay, waxaa mufti baan ku ahay ayba ka dhigantay.
Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka haddii qofku uu master yahay, wuxuu awood u leeyahay waxa uu masterta ku diyaariyey inuu dee baari karo oo ka samayn karo diraasad.
Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jas wuxuu buu u baahan yahay tibiska yaryar iyo tuuliska iyo duruqa fudud ee loo maro cilmi baarista, inkastoo ay dee maqan tahay motivation iyo dhiirigelin qofku heli lahaa ay maqan tahay, ama dhaqaale ha noqoto ama qalab iyo ha noqoto resource kale, walow taasi daa ay maqan tahay, haddana mar walba waxaa jira fursad cilmi baadhiseed oo taalla.
Ha. Aad iyo aad.
Sidii aynu soo sheegnayna bulsho bugteen nahay oo halkii la taabtaba ay damqanayso.
Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka meel aan maanta wax laga baari karin ma jirto.
Ma jirto. War.
Marka bulshooyinka qaar waxaa jira inay weydaba waxaad baadho.
Ha.
Meelaha qaar imaka waddamada developerka qofku mararka qaar waxa ku adkaanaysa wuxuu baadhaba inuu waayatay.
Dunida dee. Ha, ee horumaray. Inuu waa wuxuu baaraba. Aad iyo aad.
Innaga totally wax la baadho lama waayi karo.
Meeshaad u dhaqaaqdo.
Meel kastaa waa meel dihin oo ay mushkilado badani rasaysan yihiin.
Aad aad iyo aad.
Marka qofku hadduu education bartay iyo hadduu caafimaad bartay iyo hadduu economy bartay iyo hadduu bartay environment iyo hadduu bartay social science ba, waxaa u bannaan intaas oo gaab iyo intaas oo fursadood oo uu dee baari karo.
Aad iyo aad, aad oo uu ka samayn karayo.
Wuxuu baa odhan lahaa dee lagu dhiirado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad baad umahadsantay, ustaad. Kulankaas aanu barnaamijka gaarka ee soonka iyo caafimaadka ee cilmi baarista uu sameeyey bara sare Axmed Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah barayaasha sare ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu idinkaga teginaa annaga iyo injineerka iyo professorkuba intaanu ku kulmi doono kulanti kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantay, ustaad.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum.